Idinku ma qoomeynaysaan in aad dayacdeen Maxamed Xaashi oo kale oo deegaankiina ka soo jeeda?
Tiraba intaan hubo, laba jeeroo hore baa la marti qaaday xisbiyada mucaaridkii inay yimaadaan si loo wada hadlo. Labadaba toos bay labadooda guddoomiye u diideen.
Haddii wadahadalkii ay marayaan labadii dhinaca kale mucaaridkii, madaxweynihiina waxaa lagu eedeeyaa in dadka la jooga aanay wax badan u sheegin oo aanu wadahadalka ogoleyn iyo talada. Idinku madaxweynaha ma keenaysaan? Gudoomiye, markay mucaaridku leeyihiin madaxweynihii ay leeyihiin shantaadii sano u dhammaaday waktiga dastuuriga, sida uu dastuurku sheegayo madaxweynuhu waa inuu 5 sano fadhiyaa la doortay. Haddii leeyihiin shantaadii sano maalmo kooban baa kaaga hadhay oo 5 cishaa, haddii leeyihiin sanaaduuqdii inoo dhigan tartanne, ma mushkilad bay abuurayaan mise waa doorashadoon? Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Fagaare oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkani waxaa noogu casuuman oo aan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Xinif. Guddoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kaga mahadnaqaynaa waktigan aada naga ogolaatay inaad wareysiga noo siiso. Guddoomiye, bal ugu horreyn waxaad ka warbixisaa sidaad u aragto xaaladda guud ee siyaasadeed ee uu dalku ku jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee waddanku waa iska, cid waliba way aragtaa, waa degan tahay, aad bay u degan tahay, waa wanaagsan tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay serious la yara tahay, sida hadallo baxbaxyo fara badan iyo waa wax weligeed ba iska jiri jiray, oo marka waqtiga doorashooyinka lagu jiro intan iyo inka badaniba way iman jireen, laakiin waa wax iska dhammaada. Marka anigu werwer badan ma qabo.
Guddoomiye, xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashooduba waxay ku goodinayeen maalmihii lasoo dhaafay in haddii la gaadho 13-ka Nofembar, oo ah waktigii ay doorashadii madaxtooyadu 2017-kii 5 sano ka hor ka dhacday deegaanada Somaliland, waxay sheegeen in haddii waktigaasi la gaadho aanay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa toona aanay u aqoonsanayn xukuumad dalkani ka talinaysa oo rasmiga. Sideed u aragta hadallada mucaaridka soo yeeraya?
13-ka Nofembar wax dhacayaana ma jiraan, xukuumad dhacaysaana ma jirto, insha Allah masiibo dhacaysaana ma jirto. Ilaahay naga hayo. Dhibaato intii hore inoogu dhacday baa inagaga filan, mushkilad mucaarad keeno intii hore u dhacday baa inagaga filan. Dee ama mudaharaad ama buuq ama qaylo ama dad la abaabulay intii la horebaa intii horaa inagaga filan. Marka 13-ka Nofembar madaxweynaha joogana waxaa doortay bulshaa dooratay inuu madaxweyne yahay. Maalintii commissionku ku dhawaaqay ayaa dee loo aqoonsaday. Cid aqoonsi kaa qaadi kartaana ma jirto ilaa madaxweyne kala yimaado doorasho ku bedelaana, isagun baa dee madaxweynaha.
Way guddoomiye, markay mucaaridku leeyihiin madaxweynihii ay leeyihiin shantaadii sano u dhammaaday waktiga dastuuriga, sida uu dastuurku sheegayo madaxweynuhu waa inuu 5 sano fadhiyaa la doortay. Haddii leeyihiin shantaadii sano maalmo kooban baa kaaga hadhay oo 5 cishaa, haddii leeyihiin sanaaduuqdii inoo dhigan tartanne, ma mushkilad bay abuurayaan mise waa doorashadoon?
Waa dhab, muddada doorashooyinku waa 5 sannadood: doorashada golaha deegaanka, doorashada golaha wakiilada, doorashada madaxweynaha. Shantii sannadoodba waa inay mar dhacaan sida sharciga ah. Mid walba waxaa raacsan doorashada golaha wakiilada, doorashada madaxweynaha. Hadday dhici waayaan, muddo kordhisun baa imanaya. Waana dhici weyday, duruufaa cid kastaaba sabab u noqoto. Hadda ma dooniyo wax hore inaan ku noqdo. Waana dhici weyday, cid walibana way aragtaa 5 maalmood inaan doorasho ku dhacayn, cid waliba way aragtaa. Marka dee madaxweynaha joogunba madaxweyne ahaanaya, wax kaloo dhacayana ma jiraan.
Way guddoomiye, haddii sida aad sheegtay aanay 5 maalmood cid walba ogta inaan doorasho ku dhacay, ay mucaaridkala leeyihiin haddii muddo kordhin xataa dhacayso, darafyada siyaasadda ama daneeyayaasha siyaasaddu.
Iyagaa isku iman jiray, go'aamin jiray, muddo kordhin la isla ogol yahay ayuu ku joogi jiray madaxweynaha talada hayaa. Maanta mucaaradku waxay kaga cabanayaan inaad keligiin maroosteen taladii ilaa intaad doorto kordhisanaysaan. Eedeymahaas ma jiraan?
Adeer, kulli dee ina dhalinyarana waa tay malaa waxyaalihii horena wax badan waa arag uguma tihid. Hadalkaaguna wuxuu kusoo noqnoqonayaa mucaaridku wuxuu yihi, mucaaridku wuxuu yihi, mucaaridku wuxuu yidhi. Waxaa ka wanaagsan sharcigu muxuu siduu u yaallaa. Way wanaagsan tahay wadatashigu, waana salka dastuurkeena. Tala wadaaggu waa wax loo baahan yahay, laakiin tiraba intaan hubo laba jeeroo hore baa la marti qaaday xisbiyada mucaaridkii inay yimaadaan si loo wada hadlo. Labadaba toos bay labadooda guddoomiye u diideen, iyagaa diiday. Iminkana hadday wadahadal u diyaar yihiin, dee wadahadalkii ma xidhna, waana furan yahay, mar walbana waa furan yahay, mar walbana waa furan yahay, waana wax aasaas u ah dastuurkeena iyo wadajirkeena iyo ummadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna. Horena waa u furnaa, iminkana wuu furan yahay, laakiin laba jeeroo hore way diideen. Iyaga soo weydiiya wada hadal de inay diyaar yihiin oo ogol yihiin in la wada hadlo.
Gudoomiye, goormaad idinku wadahadal diyaar u tihiin markii muddo kordhintii dhacday, waqtigiina uu dhamaaday?
Waxaan ku laba jeeroo horaa loogu yeedhay wadahadal, labadiiba iyagaa diiday. Marka iyagu wadahadal u noqdaan baa lala
Idinku komishanka doorashooyinku waxa uu sheegay in muddo 9 bilooda uu diyaar u yahay ama uu ku qaban karayo doorashadii madaxtooyada. 9-kaa bilood buu dalbaday la siiyo. Idinkuna hadda waxaad doonaysaan oo qabanqaabadeeda aad wadaan in doorasho ururaad qabataan. Haddii doorashadii ururada aan xeerba loo haynin oo komishankiina ay sheegayaan inay qaban karayaan tii madaxtooyada, maadaama uu xeerkeeda diyaarsan yahay, maxay tahay sababtaad doorashada madaxtooyada aad gashaan aad ugu warwareegeysaan?
Si dhexdhexaad u hadli maysid malaa, sida dee mucaaradkaad u hadlaysaa. War ii kaadi, ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, dee ha isdifaacini, u hadli maysid sida mucaaradkan u hadlaysaa. Anna sidaas uma kula hadlaya, wada dhegeysan. Yaa kuu sheegay xeerkii doorashooyinka ururada inaanu samaysnayn? Halkaad ka keentay?
Xeerkii xeer lambar 14.
Yaa kuu sheegay inaanu samaysnayn?
Gudoomiye, xeer lambar 14 waxa uu sheegayaa in doorashada ururada lagu soo gelayo dowladaha hoose. Dowladihii hoosena waa la doortay, mudanayaashoodii hadda way joogaan. Qodobkaa dowladaha hoose sheegaya ayaa caqabad ku ah, sida ay sharciyaqaanadu qabaan, in doorasho toosa la galo. Xeer doorasho toosa la gelayaana weli baarlamaanku ma ansixin, dalkana ma yaallo. Xageed ka keenaysaa idinku xeerkaa sheegaya in doorasho toosa ururada la galo?
Malaa waxa dee adu qaan gaadhay intii xeerkaas aan wax laga bedelin baad qaan gaadhaan filayaa. Halkuu imika mari, ii kaadi adeer, halkuu imika marayaan kuu sheegaya. Xeerka golihii hore ee waqtigiisu dhammaaday intii ay shaqaynayeen ayay wax ka bedel ku sameeyeen, waxaanay ka dhigeen in doorasho toosa oo aan dowladda hoose ku xidhnayn la gelayo. Halkaasaan kaaga soo bilaabaya, intii ka horse adigu ogtahay, inta dambe ma ogid. Golihii isagoo sidaasa xeerkii waqtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey golaha nimanka hadda jooga ayuu ku soo celiyey. Wuu yihi xeerkaasi inama dhaqayo, furid ururana diyaaruma nihin hadda, inuu mana habboona, xeerkaa wax ka bedel ku sameeya. Waa golaha nimanka jooga. Golaha nimanka jooga wuu diiday, maxkamadduu gudbiyey. Soo fasir bay yidhaahdeen maxkamadda, noo soo fasir qodobada. Hadda waxaydun iyagu inay xeerka intay qaybiyaan wax iska weydiin oo ka doodaanoo hadday doonaan ku celiyaan sidiisii hore. Maxkamaddii laba dacwood baa mar wada tegey, laba kiis baa mar wada tegey. Mid wuxuu ahaa kaa komishka ka tegey oo ah noo soo fasir, midna wuxuu ahaa 24 muwaadin oo reer Somalilandna dacwad ay maxkamadda u qorteen oo ay dhaheen waxaanu doonaynaa ururadii in naloo furo, sharcigana loo eego. Tii golaha wakiiladu u gudbiyey ee ah tafsiirka, maxkamaddu way ka diiday. Waxay yidhahdeen xeer hoosaadkiina ayaa wuxuu qorayaa waxyaalaha noocaasa inuu soo saxeexo guddoomiyaha goluhu. Guddoomiye goluna wuu joogaa, manuu soo saxeexin, guddoomiye ku-xigeenkiina soo saxeexay, wuu jaban yahay.
Waxay markaa qaateen xeerkii, waxay qaateen dacwaddii 24-ka muwaadin. Maxkamaddu 24-kii muwaadin xeerkoodii waxay yidhaahdeen, dacwaddoodii waxay yidhaahdeen waa in la qabtaa doorashadii ururada iyadoo loo raacayo xeer 14 20 20 21. Intaa markay yidhaahdeen, halkii qodob ee ahaa waxaa lagu gelayaa doorashada dowladaha hoose, intaa way ka saareen maxkamaddu. Maxkamaddu waxaa jiri intaa waa laga saaray, waxaana lagu bedelay toos baa loo gelaya ay maxkamaddu tiri. Maxkamadda qaraarkeeda golayaalma sharciyeeyaan. Adeeraan kuu sheegaya, maxkamaddu waa cidda keliya ee go-aanka madaxweynaha burin karta, waa cidda keliya ee go-aanka labada gole burin karta, waa cidda keliya ee go-aankeeda aan labada midna burin karin. Madaxweynuhuna ma burin karo go-aanka maxkamadda dastuuriga ah, labada golena ma burin karaan go-aanka maxkamadda dastuuriga, laakiin maxkamaddu labadooda way burin kartaa. Horena way u dhacdo. Marka go-aanka maxkamadda cid burin kartaa ma jirto. Aan kuu dhameeyo. Madaxweynuhu marka halkuu ka soo galay, madaxweynuhu wuxuu noqday fuliye. Hadduu fulin waayo go-aanka maxkamadda oo doorashada ururada qaban kara waayo, madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur siweyn buu ku kacay, impeachment baanu xaq u yeelanaya in golayaashu ay ka gudbiyaan. Hadduu fulin waayo go-aanka maxkamadda dastuuriga ah, dastuurkuu jabiyey madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu maaha wax isaga ka yimid, tii isaga ka yimid golayaasha diiday, waana diidi karaan, xaqana way u lahaayeen. Laakiin kan maxkamadda golayaashuna ma diidi karaan, isaguna ma diidi karaan, waa fuliye madaxweynuhu, kii maxkamaddu fulinaya. Markaa sidaa daraaddeed buu doorashada ururada qabanaya. Aan ku dhameeyo. Waxaad weydiisay su-aalaad, dee waa la kala saaray, labaad saartay, labadii baan anna kaaga wada jawaabaya. Waxaad weydiisay maxaa doorashada madaxtooyada 9-ka bilood baa la yidhi waa lagu qabanaya. Anaa kule 9-kii bilood baa lagu qabanaya. Iminkan kule 9-kii bilood gudahood baa lagu qabanaya ayaa lagu qabanaya. Tii golayaasha deegaankuna way ka soo horeysaa, ka hor baa la qabanaya. Ii kaada adeer, ii kaada. Tii ururadu ee saddexda xisbe doorashada 9-ka bilood geli doonaa waa la qabanaya iyadana, iyana isla sanadkan un baa la qabanaya, iminka bilaabmaya. Waxaana mar walba soo horeysa doorashada ururada ayaa soo horeysa. Xeerka 14 baa la raacaya, iyadaa soo horeysa. Laakiin labada doorashaba 9-ka bilood sheegaysaa lagu qabanaya sanadka 2023-ka labadaba lagu qabanaya. Ma kugu filanta intaas, adeer?
Way gudoomiye, haddiiba sidaa sheegaysa oo uu diyaar yahay xeerkii lagu dooran lahaa ururada ee doorashooda lagu geli lahaa, beel ka mid a beelaha Somaliland degta oo tiraba lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn shan ka mid a degta, dhowaan Burcay ku shirtay, waxay sheegeen in deegaanadooda aan la keeni karin wax sanaaduuqa, in deegaanadooda aanay ka dhici karin doorasho aan ahayn ta madaxtooyadu. Marka haddii beel Somaliland ka mid a ay sidaa u fikirayso oy leedahay deegaanadii lama keeni karo sanaaduuq, sideed u geynaysaa idinku doorasho qabantaa?
Horta inta hore ku dhameeyo, xeerku inuu valid yahay baan kuu sheegay, inuu dhaqan galay, in ururada xisbiyada mucaaradkiina ay qirsan yihiin inuu dhaqan galay baan kuu sheegaya. Xeerku waa xeerka qoraya xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta, kala saarista, kala reebista axsaabta qaranka. Waa xeerka lagu magacaabayo. Waa la magacaabay, way keeneen xubnahoodii. Qodob ma tahay? Golaha wakiilada waxay leeyihiin 52 bay leeyihiin, way ansixiyeen. Isla guddidii waxay saddexda xisbi u soo gudbisay qoraal ay leedahay waraaqihiinii dukumentiyo sharciga oo ay soo sheegtay kuwaa soo gudbiya. Saddexda xisbi waa u gudbiyeen. Marka maxeer aan jirin bay ku shaqaynayeen xisbiyada mucaaradku? So marka xeerkii inuu jira ma inay qirsan yihiin soo maaha? Ma waxay diidan yihiin oo keliya qaybta ah laynka ah yaan doorashada ururada la qaban? Soo weydiiya ururada xisbiyada mucaaradka bal waxay iyagu diidan yihiin. Xeerka waa kaase, maxaa u geyseen, u ansixiseen guddida? Maxaa u ansixiseen ururada, guddida ururada? Maxaa guddida ugu geyseen markii dambe dokumentiyada ka dalbadeen? Maxaa xafiiskooda ugu tagteen?
Intaasoo dhan soo weydiiya.
Dugmatiyadu soo maaha in mucaaridku dugmatiyadu waxay ku sheegeen in mar kastoo isbedelo ku dhaco hoggaanka xisbiga ay xaq u leeyihiin in dugmatiyada iyo hoggaanka cusub ay u geeyaan guddiga ururada joogta. Marka waxay sheegeen in waajibaadkaasi ay gudanayeen, laakiin aanay aqbalin ururnimo iyo in doorasho ururada saas lagu galo.
Dee UCID isbedelba kuma dhicin, UCID isbedelba adeer kuma dhicin. Ya annagana horaan u geynay.
Soo shirweyne laakiin may qabsan.
Ii kaadi kaadi, annaguna horaan u geynay oo markiisi aanu qabsanay 2 sano ka hor ayaanu geynay kaayaga, way haysteen. Kani waa mid labaad oo xeerkan ku tacalluqa. UCIDna mabay qabsan shirweyneba. Markaa sababa ay u yidhaahdaan horey u geeyeen, koodu hore u yaallay, annagana hore u yaallay. Waxa isbedela waa Waddani. Waddanina waxaa laga rabin inay geeyaan waxaanu hogaankaygana waxaasaanu ka bedelay, waxaanu kaloo ka bedelay golahayga dhexe, waxaasaanu ka bedelay, laakiin wax kaloo aan shirkoodaba kusayn bedelay aan wada keeno na laga rabay. Marka maxay u geeyeen dukumentiyada? Soo weydiiya iyaga, aniga hay weydiin taas.
Gudoomiye, xisbiyadii mucaaridku hadda iyo taageerayaashoodii 30 November bay kusii sugayaan. 30 November haddii la gaadho, dadkiina ay leeyihiin mucaaridkii taageerayaashoodii ma aqoonsanin xukuumaddiina, maxay tahay tallaabadaa qaadaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaad xoog dalka ku saartaan?
Ayr cid tidhi dadweyne iyo bulsho tidhi ma aqoonsanin ma jirtee. Waxa weeyaan waa saddex, waxa weeye waa hogaanka xisbiyada mucaaradka ah.
Soo matalaad ma
Ii kaadi adeer, ii kaadi adeer. Waa xisbiyada, waa hogaanka xisbiyada mucaaradka ah. Ugamana baahna aqoonsi xukuumadda jirta, iyaga ugama baahna. Marka 13-ka Nofembar wax isbedelayaa ma jiraan. Maalintaynu gaadhina waad arka insha Allah. Wax la isbedelaya ma jiraan maalintaas. Su-aasha i weydii haddaba.
Way fariintaad mucaaridka u diraysaa maxay tahay?
Waxba u diri maayo, waxba u diri maayo. Simple, waxaan u diraya ma jirto, waabaan iga dhegeysanay.
Maxaad uga jeedaa inay dhegeysan?
Waxba waan u dirayn. Waxaan uga jeeda waxaan iga dhegeysanayn waa waxaan uga jeedo waan iga dhegeysanayn baan ku iri. Qofkaas wax iga dhegeysan mayso maad maqal ya wuu dhigaadagii ma maqashay? Qofkaas wuu dhigaadagii ma maqashay? Way dhiga adag yihiin, waxba waan iga dhegeysanayn aniga.
Doodada hadday dhinac u arkaan ma dhigaadayg ba?
Dee dhinac baaban ahay.
Markaa dhigaadayg Ninaas haysaa suu dood kaaga qaadan karaya marka?
Man ka dhexeeya. Marka maxaad adigu leedahay hadda? Maxaad ugu sheegaysaa? Tan kuu sheegaya waa tan kule, waxba u sheegi maayo, waa intaasun. Maanan ku odhan waxba fari maayo.
Way.
Maxaad ugu su-aashay weydiin adeer?
Gudoomiye, adigu xalka maxaad u aragtaa in murmada laga bixi karayo?
Sharcigoo la raaco bis, xeerarkaa iyo sharcigoo la raaco.
Markaa sidee loo raaco? Ma sidaa doonaysaan
Wixii ii kaadi adeer, siday yihiin ma in la raaco, wada tashina la isugu yimaado, cid waliba ogolaato in la wada hadlo. Simple, intaas maan arka.
Haddii wadahadalkii ay marayaan labadii dhinaca kale mucaaridkii, madaxweynihiina waxaa lagu eedeeyaa in dadka la joogaa aanay wax badan u sheegin oo aanu wadahadalka ogoleyn iyo talada idinku madaxweynaha ma keenaysaan?
Adeer, talaan kusinayna dhalinyara baa tahay. Waxa la yidhaahdaa iyo waxa la yidhaahdaa iyo waxa lagu eeday kuma wanaagsana. U tag madaxweynaha, soo wariye ma tihid? U tago soo wareyso, ku diidaya. U tago soo wareyso, ma saasaa tahay ku dhintee. Laakiin waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la yidhi kuma wanaagsana.
Adiga madaxweynihii dhow soo
Mustaqbal halla kuma wanaagsana, iminkana kuma wanaagsana, saxaafadaadana uma wanaagsana, wariyanimaadaadana uma wanaagsana waxa la yidhi.
Adiga madaxweynihii dhow soomaha oo ka mid ah haweenadiisa la shaqeynayay. Right, fikirka ay dadku madaxweynaha ka qabaan ee aan kuu sheegay hadda marka laga tago, idinku diyaar ma utihiin in madaxweynihii aad keentaan sagaalaha lagu wada hadlayo haddii mucaaridku ay wadaha ogolaadaan?
Aad keentaana taayir madaxweyne maxbuus lasoo qabtayna maaha, waa madaxweyne qaranka. Madaxweynuhu isagaa isugu yeedhiya cidda wada hadlaysaa, anigu isugu yeedhi mayno. Isagaa dee isugu yeedhaya, isagay shaqadiisa tahay, isagay xilkiisa tahay, isagay mas-uuliyaddiisa tahay. Waa ceeb inaad tiro madaxweyne ma keenaysaa, madaxweyne maxbuus lasoo raafaya, lasoo qabanayo. Waa su-aal aan ku wanaagsanayn, taasina iska ilaali.
Hadday iyagu ku qanci waayaan ka waran in madaxweynuhu u yeedho oo ay dalbadaan cid madaxweynaha iyo iyaga labadoodaba ka madax
Wartaas iyaga u taallaa dee, aniga mucaarad waxba iga weydiin, iyaga u taallaa. Laakiin in la wada hadlo horena way u diideen, iminkana waa loo diyaar.
Way. Haddaynu muranada siyaasiga intaa kaga baxno, waxaa sidoo kale dhowaan jiray loolan ka taagnaa hogaanka xisbigeena Kulmiye oo loolanka xag ku dambeeyey?
Iyo ku loolamayay hogaanku dee guddoomiyena waa leeyahy, ku-xigeenana waa leeyahy, xogey guddoom waa leeyahy, ku loolamayay. Ma muran baad maqashay?
Siyaasiyiin xisbiga Tacab badan soo geliyey, sheegay in madaxweynaha ay si weyn u dhiseen doorashadii ayaa doonayey, walow qaarkood ay xisbiga iskaga tegeen. Marka hogaanka xisbiga imikaba sidiis baa loo deenayaa, maadaama siyaasiyiintii Maxamed Xaashi oo ka mid ahaayeen ay xisbiga iskaga tegeen ee damca ku jiray?
Su-aashaada weydiisay horta i caddeeyo, yaa ku loolamaya isku haya xisbiga hoggaankiisa? Bal ii sheeg.
Siyaasiyiin xisbiga saameyn badan ku lahaa, sheegay tacab badan ay geliyeen.
War saameyn ha ka hadlina, ii sheego hebel iyo hebel baa ku loolamayay ku dheh, iska ilow saameyno.
Maxamed Xaashi kama mid ahaa miyaa mas-uuliyiintii?
Aniga hay weydiinin, adaa yidhi way ku loolamayna, yaa ku loolamayay sheeg.
Siyaasiyiin Maxamed Xaashi ka mid yahay iyo siyaasiyiin kale oo weli aan hankooda la dhuumanayo aan sheegin ayaa diyaar u ahaa inay hogaanka jagada madaxweynaha ee guddoomiyaha ay bedelaan madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu muddo hadda 10 sano ku dhow uu guddoomiyaha Kulmiye ahaa.
Waryahay.
Marka miyaanay xaq u lahayn in Xisbigii?
Waryahay. Dee af Soomaali baan kula hadlay, af Talyaani kula hadli maayo. Yaa ku loolamayay baan kula sheegaysa. Yaa ku loolamayay?
Maxamed Xaashi ka mid ahaa miyaa siyaasiyiin?
Aniga hay weydiinaya ku loolamayay, adaan ku weydiinaya dee.
Maxamed Xaashi ka mid ahaa.
Iyo yuu kula
Siyaasiyiin kale ayaa jira iyo laftoodu oo doonaya in haddii madaxweynuhu tagada kursiga baneeyo ay meesha tagaan. Marka adigu sideed u aragtaa?
Aan kuu jawaab, adeer. Horta cid ku loolamaysay ma jirin, cid ku loolamaysay ma jirin, cid ku loolantayna ma jirin. Xisbiga mar baa lagu loolamay, markiina mar kastoo shirweyne shantii sannadood, 10kii sannadoodba mar baa lagu, shantii sannadoodba mar baa lagu loolamaa, shirweynaa la qabtaa, hoggaankiisa loo tartamaa. Waa loo tartamay, Axmed Siilaanyo ahaa, waa lagula tartamay, wuu helay. Muuse Biixaa noqday, waa lagula tartamay, wuu helay. Iminkana wuu helay. 2 sannadood baa u harsan waqtigiisa. 10 sano muu ahayn guddoomiye xisbiye, wuxuu ahaa 7 sannadood. 2 sannadood baa u harsan. Labada sannadood ka horna wuu ka degi doonaa sidaan warka ku hayo, cid kaluu xisbiga u dhiibi doonaa. Taasaynu sugi doonaa waqtigeeda insha Allah. Ciddii kale ku tartamaysa, ku loolamaysaana, annagu xisbi furan baanu adeernahaye, waanu soo dhaweynaynaa cid allaaliya ciddii hogaanka xisbiga u tartamaysaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo xisbi. Laakiin ma jiro qof dee intuu iska soo ordoonaya la tartami maayo aniga igu wareejiya, ma lihin dhaqanka anagu.
Waayo qofka aad ujeeda waayo?
De qofa ma sheegin, waxaan ka hadlaya bani aadam baan ka hadlaya, cidda un baan ka hadlaya, guud si guud baan u hadlaya, shaksi ma sheegin de.
Waay gudoomiye, waxaad ka mid tahay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Bilihii lasoo dhaafay warar aan helaynaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu kulan la qaatay. Kulankaasi ma jiray oo iskugu ku yeedhay guddiga fulinta?
Dee adeer, hadal badnaan baa doonaysaa iminka. Dee guddida fulinta xisbigu xeerkayga wuxuu qorayaa in howlaha xisbiga maalinlaha ay wadaan. Waanu shirnaa, caadi baanu shirnaa, waa shirarkayga caadiga, maxaa taa adiga weydiin?
Ma jirtay in madaxweynuhu kulankaasi idinkaga dhex sheegay in uu doonayo mar kale inuu tartamo jagada madaxweynaha, isla markaasi uu idinka dalbaday inay dhistaan?
Maanu xaq ulahayn inuu tartamo? Maanu dastuuri ahayn? Dastuuri miyaanu ahayn inuu tartamo? Laba tayram lahayn. Madaxweynuhu isaga wuuna tartami karaa, waana ka tanaasuli karaa, laakiin arrintaa nagalama hadal annaga.
Iskama hadal. Way gudoomiye, jagada hadda guddoomiyaha xisbiga ee madaxweynuhu ku fadhiyo, dee siyaasiyiin tun waaweyn oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyadaas ku deegaan ahaydeen oo Maxamed Xaashi uu ka mid ahaa ayaa si weyn u daneynayey intaanay ururada furan in ay jagada qabtaan. Maxamed Xaashi maanta wuxuu furtay ururadii, ururka leedhaab la soo baxay. Dee labadii deegaan ee xisbiga Kulmiye lagu tuhmi jiray inay soo saaraan deegaan ka mid a, ma laga yaabaa in Maxamed Xaashi deegaanka aad kasoo wada jeedaan uu caqabad ku keeno xisbiga Kulmiye oo taageerayaashii uu kala wareego, maadaama uu siyaasi xisbigiina ka mid ahaa?
Adeer heedhe, sagaal urur baa soo baxay. Sagaalka baana waa hambalyanaya. Sagaalkubana waxay doonayaan inay tartamaan. Tartankuna waa waxay ururada marka hore loo samaystay. Waxay u tartamayaan marka inay xisbiga noqdaan. Kii xisbi u gudbana markaana waa hambalyanayna, xaqna dee waa u leeyihiin. Waa dhab, deegaan walba reer Somaliland oo xisbi hoggaankiisu ka soo jeedo ama guddoomiyihiisu ka soo jeedo, dee ururo way Ururadan qaar way kaga jiraan. Marka cid walba nasiibkeeda qaaday.
Way, idinku ma qoomeynaysaan in aad dayacdeen Maxamed Xaashi oo kale oo deegaankiina ka soo jeeda?
Maya, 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 cidna waxba isu qobo ma jirto. Sabab allaale sababan isu qoobamaynaa ma jirto. Maxamuudda waa shaksi hanna leh, ikhtiyaarna leh, xorriyadna leh, isagaana doortay. Marka muxuu doortay ma isku qoobamaynaa? Maya, is qoomayn mayno. Xaqna wuu leeyahay hadduu isagu halkaa maray oo doortay.
Taageerayaashii xisbigiina ma u aragtaa inuu qayb ka haystay?
Dabcan taageerayaashan ururadu wataan waa saddexdan xisbi taageerayaashoodii uun. Dad kaloo meel iska joogay ma jiraan. Waxay u badan yihiin waa taageerayaasha saddexdan xisbi imika jira uun. Kugu filanta?
Way.
Goorma dhamaysanaysaa?
Guddoomiye, waxaynu ku hadda ku shaqeynaa guntiga gabagabadii wareysigeena. Dhawaa waxaa jirtay in guddi hoosaadka ay yidhaahdee dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada uu khilaafkii soo kala dhex galay. Bal khilaafkii xal ma heshay aan ku sanadaya?
Waxba adeernama soo kala dhexgelin, waxaas kale khilaaf lama yidhaahdo. Waa hadal yaroo macnaan lahayn oo de mar lays yidhi waana iska dhammaatay, waxna kama noolaa. Haddana ma doonid inaan halkan kaga hadlo. Waxaa naga gole noo dhexeeyey oo mar dhacay, ma doonid inaan halkan kaga hadlo.
Way. Guddida haddii mar kale ku yeedho ma hortegaysaa?
Horta ha dhacdo, markay dhacdan ka jawaabi.
Way. Sidii bulshadu la socotay guddoomiye, hadalladii adiga mas'uuliyiintaadii kale dhex marayay waxaa ka mid ahaa hadal ay dadka badankoodu u fasirteen inaad ka xanaaqday. Hadalkaasi oo xildhibaan Maxamed Abiib uu kugu hanjabayey in 2008-dii waxaad Burco ka samaysay oo bulshada u sheegi doono. Bal 2008-dii maxaad samaysay?
Daahir isagoo ha sheego, anu ma garanayo. Suni markiiba lahaa adigu sheeg, bal ha sheego, anigu imikada ma garanayo, ha sheego isagu.
Ma garanaysa 2008 waxaad samaysay?
Adeer ma waxa uu sheegaya ma garanayo yaan ku yidhi. Wax badanoo sameeyay waan garanayaa. Ya dee mas'uuliyiintii shirkii golaha dhexe ee Burco maamulaysa baan ka mid ahaa, raggii maamulayay baan ka mid ahaa ee gacanta ku hayay ee musharaxiinta kale reebreebayay ee kale, waxaaba waan garanayaa. Laakiin wax kaluu sheegay isaga weydii.
Waxaan uu sheegay laakiin ma garanaysa kugu hanjabayey.
Isaga weydii baan ku anu ma garanaya.
Way. Maxaad ka xanaaqday haddaad garanayn? Ilaa waad markiiba waad kacday guddoomiye sidii ay kamaruhu duubayeen ee bulshada ay daawanaysay. Haddii aadad garanayn 2008 waxaad samaysay, maxaad ka xanaaqday?
Waxaan ka xanaaqay sida adii weydiinaysoo kale su'aal meesha ku jirin buu weydiiyey, su'aal meesha ku jirin. Dastuurku wuxuu qorayaa, dastuurka weliga ma akhrida, wuxuu qorayaa mas'uulka golaha wakiiladu markuu yidhi wuxuu wax ka weydiinayaa shaqadu qaran, shaqada isaga khusaysa wax ka weydiinaya, shaqo aan markaa khusaynin golaha iyo qaranka toona ayuu dii weydiiyey, sida tan ay weydiinaysoo kale.
Way. Guddoomiye, ugu dambeyn dee marka laga tago inaad tahay mas'uul xisbiga Kulmiye ka tirsan ama xil xukuumadeed oo Kulmiya haya, dee waxaad tahay siyaasi Somaliland. Maxay tahay adigoon labada dhinac midna eegin, waa mucaaridkii xukuumadda ee fariintaada u dambeysa ee shacabka u dirayso iyo dhinacyadaas haya?
Waayahay, fariinteeda u dambeysa shacabka iyo ummadda reer Somaliland baa u diraya waxa weeyaan, iyo xisbiyada iyo ururada iyo wax oo dhan u diraya waxa weeyaan, waa ta cid walba oo reer Somaliland waxbay naga wada dhexeeya, hal shay bay naga wada dhexeeya. Waxaan la yidhaahdo gaajada iyo dherigu dadka kama wada dhexeeyaan, qaar baa dherga, qaar baa gaajooda. Waxaan la yidhaahdo caafimaadku dadka kama wada dhexeeyo, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa caafimaad qaba. Hal shay baa intaba ka dhexeeya, waa nabadgelyada. Ka qaniga ah, ka faqiirka ah, ka talinaya, ka loo talinayo, ka buka, ka caafimaadka qaba, waxa keliya ka wada dhexeeya waa nabadgelyada. Xayawaanka, xoolaha, aqalada, nabadgelyadu keliya ka wada dhexaysa oo si loo wada dareemaa. Markaan leeyahay way ka wada dhexaysa, macnaheedu waxa weeyaan qof waliba iyada wuu dareemaa, laakiin ka caafimaadka qaba xanuunka ma dareemo, ka dheregsan gaajada ma dareemo, mid kalaa dareemo gaajaysan. Waxaan leeyahay nabadgelyadu danteena ku wada jirta, waxay ku imanaysaa aan ka wada shaqeyno, wixii nabadgelyada darradu keenaysana aynu ka wada taxadirno dhammaanteen. Doorashadan si miyir qabtaa inuu wada gallo, doorashooyinka soo socdana si miyir qabtaa aynu u wada gallo oo daacadnimo ku jirto oo aan cidna lagu xumaynayn. Komishinka iminka doorashada wax qabanaya waa komishinka doorashooyinka. Komishinkaasina si daacado Ilaahay ku ogyahay lilaahi ka ah, cidna iyo waxaan ha ku qabto. Intaas noo dhan.
Guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Xiniif, Oo barnaamijka Fagaare aanu kaga qabanaynay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Gudoomiye, mar kale waan ku mahad celinay.
Waad mahadsantahay.